Baaris ay sameeyeen laamaha sirdoonka Maraykanka ayna afkaar ku darsadeen khubrada derista Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, ayaa ku warantay inuusan jirin wax isbeddel muuqda ah oo ku yimid hoggaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah kadib dilkii Ayatullah Cali Khamenei, Cali Larijani iyo Maxamed Pakpour, oo dhammaantood ahaa madaxdii ugu sarreysay hoggaanka waddankan ee lagu dilay howlgalka Maraykanka iyo Israel. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadiisii qaran ee xalay ku sheegay in isbeddel weyni ku dhacay hoggaanka Iiraan kadib markii ay wada kharaajiyeen, buu yidhi, madaxdii dalkaas, sida uu sheegay. Ha yeeshee, macluumaadkan ka hor imanaya sheegashada Trump ayaa tilmaamaya in hoggaanka haatan qabtay talada dalkaas ay ku afkaar iyo mabaadi yihiin Cali Khamenei iyo madaxdii kale ee la dilay, ha yeeshee ayba kasii xag jiraan marka laga hadlayo docda shisheeye, nacaybka iyo isdifaaca nafsiga ah. Waxaa falanqeynada khubradani tibaaxeen inay xitaa heshiis ay Maraykanka la galaan ka doorbidayaan sii wadida dagaalka, waxaana ay si adag khubradu uga digeen inay dhinaca argoosiga iyo dagaalka marka ay joogto hoggaanka cusubi ka khatar badan yihiin kuwii hore. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ayay khubradani, sida ay ku warantay NBC, sheegeen inaan awood ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan weli la loodin. Tusaalaha ugu fudud ee ah inaan Iiraan docda nidaamka hoggaanka waxba iska bedelina waa ciidankan oo weli maalintii 34aad ee dagaalka sii wada weeraradooda ay ugu magacdareen Ballanqaadka Dhabta ah, oo ay xalay oo ugu dambeysay gudaha Israel ka fuliyeen mid ahaan howlgalladii duqeyneed ee ugu cuslaa tan iyo bilowgii dagaalka. In dagaalku 34 maalmood jirsaday, weli sii socdo, isbeddel weynina uusan ku dhicin hoggaanka Iiraan, natiijada gulufkana aan weli la suurayn karin, waxa ay noqdeen caqabadaha ugu culus ee Donald Trump ka wajahayo dagaalkan, oo loo arko inuusan ka maarmi doonin inuu guluf dhanka dhulka ah Iiraan ku galo.